Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar habeennimadii xalayta ahayd ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab bar kontarool ay ku lahayeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda Daaquubey. Inta badan Daaquubey dadka waxa ay u yaqaanaan meel markaasi aan ka fogeyn deegaanka Jasiira, gaar ahaan qeybta degmada Dharkiinley. Dagaalkan oo in muddo ah socday ayaa wararku sida aanu ku helino waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay kala wareegeen kontaroolka ciidamadii ku sugnaa, saacado koobanna halkaasi ay ku sugnaayeen. Xoogaha hoose aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi khasaare lixaad leh uu ka jiro labada dhinac, iyadoona la sheegayo in Al-Shabaab halkaasi ay ka qaateen saanad ciidan. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda halkaa ku sugnaa ayaa gurmadyo kala duwan waxa ay ka heleen degmada Dharkiinley iyo sidoo kale degmooyinka ku xiran, iyadoona ugu dambeyn halkaasi gacan ku haynteeda ay la wareegeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan booliiskii halkaa ku sugnaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo kaabay ciidamo xoojina Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ee saxadaha kooban ku sugnaa xalay barta kontarool ee Daaquubey ayaa gebi ahaanba isaga tagay goobtaasi, iyagoona la ogeyn cirib iyo jaan halka ay dhigeen. Waa markii ugu horreysay ee Daaquubey noocan oo kalea loo soo weeraro. Horaan ayay ahayd saldhig weyn ee Ceelasha Biyaha oo ay sidaan oo kale ay usoo weerareen sanadkan gudihiisa, iyo sidoo kale saldhigga degmada Kaxda oo ay weerar ismidaamin ku bilowday ay kusoo weerareen. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen howlgallo markaasi lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana laga nastay weerarada saqda dhexe ee noocan oo kale ahaa, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan degmooyinka Dharkeenley iyo Kaxda ay ku naaloonayeen nabad, iyadoona laga cabsi qabo weerar lixaad leh oo noocan oo kale ah in ay kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyadooda kala duwan, iyagoona bara kontarool ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho xeendaabyada laga soo galo, iyadoona laga ilaaliyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxa ay ahayd mid ammaana. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ku sugan baraha kontarool ayaa waxa ay ahaayeen kuwa aada u feejigan. Dhanka kale, kontaroolkan xalay la weeraray ayaa waxaa ku xirnaa kaamirooyinka CC da loo yaqaano, waxaana inta badan yaalay sistamyada kaamirooyinka markaasi waxa ilaaliya ama dhaqdhaqaaqa kontaroolada la soconayay. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha lixaad kale ee labada dhinac soo gaaray ayaa ilaa iyo iminkaana la xaqiijinin waxa ay gaarsiisan yihiin, iyadoo weerarka xilli habeen ay soo qaadeen dagaalamayaasha Shabaab. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo bixin, iyadoona la filayo saacadaha soo aadan inay hadlaan laamaha ammaanka ee booliiska federaalk Soomaaliya. Daawada, haddaad halkaa nala soo gaadhay ood nagu cusub tahay, followina soo dhe, subscribe tana noogu dadaal. Mahadsani daawade.